Kan waxaa qadka si toosa magaalada Nairobi ugu jira ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Bal ra-iisul wasaare, soo dhowo marka hore, inta aad ka taqaanid, Allah naxariistay marxuumka iyo taariikhdiisa.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalka waxaa ka dhacday geeri tiiraanyo leh oo naxdin leh. Maanta oo bisha Maarso ay tahay 10, 2021, maqribka hadda aan soo dhaafnay waxaa ku geeriyooda magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dembigiisa ha dhaafo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo. Qoyska faamiliga ah, caruurta iyo xaaska, ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeyneynaa in Ilaahay uu meel mariyo, marti la jecel yahayna ka dhigo, samari iimaanna uu ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama uu madaxweyne qaran noqday. Intaas kadib wuxuu ahaa hogaamiye qaran, wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ganacsade caan ah oo Soomaaliya laga yaqaanay siyaasadda ka hor. Waxaan isleeyahay marka waa meel ka banaanaatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana is rajaynayaa mar haddii madaxweyne uu gaaray aas qaran ayaa xaq u leeyahay, laakiin taa waxaan u daynayaa madaxda dowladda inay gutaan waajibka dastuuriga ah. Ilaahay samar iyo imaan naga wada siiyo. Aad baan u aqaanay anigu, laakiin waxaa ka muhiimsan in loo duceeyo, in la cafiyo, in maaragtay Ilaahay loo baryo. Samar iyo imaan Allaha naga wada siiyaan leeyahay, jannadina Allaha ka waraabiyo.
Markaan waxaa qadka si toosa ugu jira Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ahna xildhibaan ka tirsan golaha. Professore, soo dhowow. Marka hore, wakti badan ayaa soo qaadateen madaxweynihii marxuumka ahaa geeriyooday, maadaama aad xadar ahayd waktigii oo loo iclaaminaya inuu madaxweyne yahay. Marka intaad ka og tahay iyo weliba taariikhdiisi intaad ka taqaanay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay raxmadii janna ka warabi insha Allah. Mudane marxuumka Cali Mahdi anigu waxaan bartay intuu dhalan yaraa oo uu ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, laanta ka hortaga duumada ama malaria ama kaneecada ayaan bartay. Dhalinyaradii wuxuu ka mid ahaa Xamar oo firfircoon ahaa, laakiin waxaan aada u xasuustaa wada shaqeyn aad aan u dhexmarsanay isaga markii burburkii oo 90-ka u dhacay, 91-kii, guddigii oo la dhahay guddiga sulaxa ayuu xubinka ahaa. 15-ka xubnood oo matalka beshiisa ayuu xubinka ahaa. 60 qof bay ahayn guddigaas, laakiin 15 baa Hawiye ahayd, isagana xubin baa wuxuu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa xubnaha markaas ugu firfircoon oo sulaxa diyaarisay. Hase yeeshee markii dambe waxaase aada loogu xasuusan karaa haddii la yidhaahdo markii muddada uu madaxweynaha noqday waa muddadii ugu cusleed oo ay ugu magaciisa ugu dhiilada badneyd bay u qabtay, oo markaas dowladdii oo gabtay hawsheeda, xilka ku beegma, xilka waqti uu ku beegmay xil qabashadiisa waxay ahayd midda ugu adag oo duruufaha ay soo martay Soomaaliya. Si fiican waa ugu magaciisa uga dabaashay, alxamdulilah. Midda kale lagu xusuusanayo waxaa weeyaan shirkii uu qabtay oo maslaxeynta iyo nabadeynta Soomaaliya lasoo qabtay oo in badan uu ka shaqeeyey. Arrimahaas ayaan aada uga xasuustaa. Raxmaddii aljanna lahaa si anakana gadaashiis Ilaahay nama fidmaayo. Intuu sameeyeyna Soomaaliya u tan Ilaahay jasidiisa hasiiyo, dembigiisa Allah dhaafo, annakana gadaash dhammaanteena insha Allah.
Waata professore, in badan aad soo shaqayseen, madaxweyne uu noqday, waad la shaqaysay. Marka shaksi ahaan qof noco ayuu ahaa marka?
Wallahi ma qof haddii warkii loo sheeg qaadanayo ahaa, tala qaadashuu lahaa, tala qaadashada qof loo lahaa, waana qof dhiiran oo tala qaadashana lagu ahaa oo ra'yina keeno ra'yina qaato. Saasaan ku xasuustaa.
Marka waxyaaba uu qabtay markii uu la wareegay xilka madaxweynenimada, maadaama duruufo iyo dagaalo dadka ay ka jireen, maxaa kamid ah marka intaad og tahay?
Ogaalkay waxa weeyaan duruufahan kushaan ku sheegay waktiga uu kusoo beegmay waxay ahayd waktiyada ugu adkaa burburkii dowladdii oo markaas xilka gabtay, dowladdii dhexe oo markaa jirtay xilka gabtay, ayadoo la burbursay, disorientament, yani dadka oo confusion ku dhacay, meel la aada aan jirin ayuu kusoo beegmay. Marka qabashadiis wax kale ma ahayn inuu dadka isu keeno, dib usoo nooleynta, bilowga dib usoo nooleynta dowladda ayuu isaga bilaabay. Gundhigii uu sameeyey waxay ahayd tan martaa gadaalkan oo fufidda ay ku sii ku samaysmaysay 2000 lagu soo gaaray ayaa.
Marka intii uu joogay wixii la rabay ma la gaaro marka?
Intii eeg, waxaa weeyaan madaxweyne kasta, dowlad kastaba dowladda ka dambeysa garbaheeda ay ku istaagtaa. Qofkaasi waxaan wax kasta baa laga sheega, laakiin gundhigii koowaad dadkii martaa waxa ka qabtay uu ahaa oo Soomaaliya dowladda maanta jirta gundhigeeda dadka soo bilaabay ahayd. Burburkii ka bacdi, wixii markii burburka u dhacay, yani wixii gundhiga dowladnimada lagu soo celinayay isagaa soo bilaabay oo ku bilaabay dib u heshiisiinay u badneed iyo dastuur see loo sameeyaa, maxaa la dowladnimadii see loo soo celiyaa, waxaa ka horeeya dadkii see la isugu soo celiyaa. Taasuu aada uga shaqeeyey, ilaa heerna waxbaa kasoo wuxuu kasoo qabtay insha Allah.
Waa garta. Marka waxaa u tartamay dowladdii Allah markii shanaad ama 2000 oo ku guuleystay madaxweyne Cabdiqaasim, waa uu tanaasulay markii laga guuleystay. Marka bal ka waran shakhsi ahaantiisa iyo tanaasulka dadka u lahaa markii uu tartamay.
Tartankaas marka oo marka labaad oo la sameynayo oo Cabdiqaasim qabanayo, goor fiican uu tanaasulay si marata oo marta midnimadii uu kasoo shaqeeyey inuu dhaawaco muusan doonayn. Marka tanaasulka waxaa weeye mar walba danaha Soomaaliya loo tanaasulayay, sidii aan kasoo barnay odayaasheen hore naga horreeyey, mar walba danta guud iyo magaciisi wanaaga guud oo dalka ku jira iyo ummadda ayaa loo tanaasulaya, qof shaksi looma tanaasulay.
Waatay, aad umahadsan tahay. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Deeriye. Wasiir, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadkii ilaa iyo 20-ka sana laga bilaabo dowladdii Cabdiqaasim soo shaqeynayay. Ilaa intee leeg ayaa taqaanaa marxuumka geeriyooday caawa ee madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dareensanahay inay dadka Soomaaliyeed guud ahaan caawa u taalo tacsi qaran, dowlad iyo shacab, waayo waxaa geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane marxuumka Cali Mahdi Maxamed Yoongole, oo magaalada Nairobi, dalka Kenya, xaalad caafimaad ugu jiray isbitaal ee geeridiisa na soo gaartay. Runtii taariikhda mudane marxuum Cali Mahdi Maxamed wax lagu soo koobi karo maaha. Oday Soomaaliyeed oo taariikh fog oo fac weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Taariikh nololeedkiisa hadda inta dadku ay ka sheegaan ama uu la soo shaqeeyey ama uu ogaa inuu wasaaradda caafimaadka ka tirsanaan jiray laantii duumada, iyo inuu soo noqday xildhibadeedii lixdameeyadii wixii ka dambeeyey dibutaati qaran baarlamaankii Soomaaliya soo galay, kadib ganacsado weyn uu ahaa oo ganacsatada Soomaaliya ugu waaweyn uu ku jiray xilliyadii sideetameeyadii aakhirkeedii iyo sagaashameeyadii horraanteedii na uu ka mid ahaa odayaasha guddigii sulaxa uu ka mid ahaa. Markii qaran burburka ku dhacay jamhuuriyaddan na wuxuu noqday 1991-kii madaxweynihii loo doortay Soomaaliya, Jabuuti xilligaas. Kadib inta aan ogahay burburkii iyo dagaaladii sokeeyey kadib, shirweynihii dib u heshiisiinta Carta ayuu odayaashii talada ku lahaa uu ka mid ahaa inuu shirkaa qabsoomo. Haddii Allah awoodda la ogolaadayna uu ka mid noqday baarlamaankii 2000 ee Carta lagu soo dhisay Ee aasaaska dowladnimada Soomaaliya dalka u ah, taasuu musharax madaxweynena uu mar kale ka noqday baarlamaanka Carti ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey 2007-dii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayuu ka noqday ahaa shirweynihii dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed loogu furay oo ay kasoo baxeen go'aano dhaxalgal ah. Waayo waxaad og joognahay Carta xilligii la joogay in oo dowladdii lagu soo dhisay baarlamaanka iyo xukuumadda ay laba kala ahaayeen, oo qofkii xildhibaana uusan noqon karin wasiir, hadduu noqdana uu xubinnimada banaynayay. Kadib 2004-tii dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim ku xigtay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, isagana go-aan gudo iyo dibad waxaa laga qaadanayay baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha inuu baarlamaankooda noqdo, inuu wasiiradu noqdaan baarlamaanka, dadka Soomaaliyeed oo dhanna aan jaaniskaas aysan haysan. Kadib xukuumaddii labaad oo markii xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo meesha ka baxday, shirkaa dib u heshiisiinta go'aanadii dhaxalgalka ahaa uu ku guddoominayay madaxweynihii hore Soomaaliya marxuumka aan caawa ka sheekeynayna taariikhdiisa, waxay uu noqday go'aamadaas in la dabaqo. Ra-iisul wasaarihii labaad, Allah u naxariista, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, in gudo iyo debad qodobo 9 ah oo laga soo saaray kamid ah ayaa lagu dabaqay. Taasaa keentay xukuumaddaas ugu horeysana go'aanka shirweynaha marxuumka oo kasoo baxday in gudaha iyo dibadda laga qaadan karo.
Waa tahay, aada umahadsan tahay wasiir.